Shirkadda ganacsiga Alfatach ayaa magaalada Burco ka furatay meherad cusub, taasi oo iibin doonta khasaaladaha, tallaagadaha, weelka iyo agabka kale elektroniga. Xadhigka jarida meheraddan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Alfatach, kuwaasi oo tilmaamay in alaabtoodan ay yihiin kuwo quality leh, islamarkaana ay bixinayaan damaanad.
Alfatech xaruntan aan ka furayno waa xaruntii toddobaad ee aan ka furayno.
Caawa waxyaabahaan u wadno dadka waxa ugu weyn horta waa bushaare weeye. Intii aan ogeyn, caawa waxaan u sheegaynaa Alfatech inay tahay company keena alaabta. Waxaanu bixinaa wax la yidhaha guarantee. Marka haddaad Alfatech timaado ood hal shay ka iibsato oo ka mida alaabaha elektroniga mashiinka ku shaqeeya, inaanu ku siin doono hal sano damaanada.
Ma aha in weel iyo electronic meesha la keenay keliya. Waxa weeye alaab taya leh oo Yuruba iyo Jabaan keliya, intaasun baa lagu iibinaya. Waa alaab baraana oo company uu keeno waddanko keliya ay shirkaddan iibiso.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale.
Anigoo ku hadlaya dhammaan xubnaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay yimaadaan raggani. Waxay ahayn raggii dhallinyarada ahaa magaalada gobolka ka shaqayn jiray. Runtii maantana inay soo kordhiyaan alaabada elektroniga ee runtii warranty-ga leh, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Alfatach, ganacsiga casriga ah ee ku soo kordhay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo.
Doonan jiray caawa isha ay soo raaceen ee soo jiitay waa maalgashiga ballaadhan ee degmada Burco ganacsatada reer Burco ay ka hirgelisay iyo suuqyada waaweyn ee mall-alka ee dowladda hoose aa ogeydeen inaynu ka xadhig ka jarnay. Waxaan aaminsannahay haddaan suuqyadani jireen, ganacsigaa arkaysaana quruxda badan inaanay maanta suurto gasheen. Shirkadba shirkadda ka dambaysaa inay ka horumarsan tahay. Dee cidda loo furayo dukaamadina waa innaga. Ha laga faa'iidaysto oo ha laga iibsado. Subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo businesska iyo ganacsiga.
Dukaankan wuxuu shirkadda ganacsiga wuxuu inoo ballan qaaday inaad guarantee haysto 12 bilood. Waxaan mar labaad leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Alfatach waxa weeye qalab elektroniga oo cusub bay inoo soo kordhisay.
Meheradan cusub ay furtay shirkadda Alfatach waxay ku dhex taallaa dhismaha Burco Mall. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.